Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: saldhigga degmada Yaaqshid ayaa weerar lagu qaaday, iyadoo weerarkaasina uu ka dhashay khasaaro. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa su-aalo laga weydiiyey dhibaatooyinka amni darro ee ka jirta magaalada Muqdisho. Doctor Cali Mucu Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaha. Shirkadda Power Technology ayaa maanta adeegyo cusub waxa ay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, iyadoo adeegyadaasina ay ka faa'iideysteen qaar ka mid a maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa toogasho lagu dilay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada.